Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Sama TV. Waxaan u malaynayaa inaad wax badan uga barateen Sama TV inay idiin soo gudbiso barnaamijyo xiise leh, kuwaasoo isugu jira dhinaca siyaasadda, caafimaadka, arrimaha bulshada iyo si aad uga ogaato gobolkaaga waxyaalaha ka dhacaya. Maanta waxaa Sama TV idiin soo diyaarisay barnaamij Ra-iisul Wasaare Farmaajo. Haatanna waxaan kula kulmay convention centerka safiirka koowaad ee u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay, waa Jamaal, oo aan filayo in magaalada laga wada yaqaano. Jamaal, ku soo dhowow Sama TV. Maanta xafladdan farxadda leh ee qiimaha badan, waa maxay sababtaad uga soo qayb gashay?
Horta waxaa xafladda lagu maamuusayaa oo taageero loogu muujinayaa shacabka Soomaaliyeed Cabdiweli Maxamed Gaas, Cabdiweli Gaas oo loo magacaabay prime minister iyo dowladda hadda Xamar ka dhisan ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay iskugu soo baxeen ayagoo dumar iyo carruur iyo odayaal leh in ay tusaan, ay muujiyaan shucuurta taageerada ay u hayaan dowladda iyo prime ministera hadda la magacaabay.
Maadaama aad tahay, Jamaal, adiga safiirka koowaad ee Qaramada Midoobey u fadhiya dalka Soomaaliya, sidee baad u aragtaa Cabdiweli, maadaama uu ka tegey nin kaloo aqoon-yahana, Farmaajo, jagada hadda uu baneeyey ra'iisul wasaarayaashii hore? Waa maxay sababta uu ka duwan yahay? Qiimeyn inta leeg ayaad ka malaynaysaa Cabdiweli?
Cabdiweli runtii wuxuu ku jiraa shakhsiyaadka waxbartay oo runtii aamoodid in ay maxay ahayd ay ku habboon tahay hawsha loo dhiibay, sida laftigiisa Farmaajo prime minister ku horreeyey laftigiisu ahaa nin waxbartay. Hadda Cabdiweli marka haddaan u soo noqdo, Cabdiweli wuxuu ahaa nin runtii Harvard wax ku soo bartay, jaamacad dhiga, shaqada loo dhiibana aamoodid inuu ku habboon yahay. Laakiin waxaa muhiima fahamkaa haddii aan isla shaqaynin oo Soomaali aysan meel ka soo wada jeesan oo ay madaxdooda gacan qabanin, shakhsi inuu waxba qaban karin.
Jamaal, haddaan su'aal kale ku weydiiyo, dowladda Soomaaliya, adigu waxaad ka mid tahay xubin dowladdii federaal ka mid ah, waxaa hareeyey dowladda khilaaf, ra'iisul wasaarayaashan isbeddelayana waxa mar walba isbeddel ku keenaya waa khilaaf. Sidee ayaa horumar loogu samayn karaa, khilaafkana looga tegi karaa, Cabdiwelina uga badbaadi karaa waddadii hore ay mareen ra'iisul wasaarayaashii hore?
Waxaan rajaynayaa hadda wejiga cusub oo bilowday in aan moodid in khilaafkii laga soo gudbay, oo hadda aan rajaynayaa in saa oo la socotaan madaxweynaha markuu magacaabay Cabdiweli, baarlamaanka si aan caadi ahayn bay u aqbaleen. Marka waxaan rajaynayaa in khilaafkii aan dib loogu noqon, hore loo dhaqaaqo. Shaqooyin badan ayaa meesha yaalla, shacabkii baa dhibaataysan, qaxooti badan ayaa jira, gaaja ayaa bilaabatay. Marka waxaan rajaynayaa aniga oo ka mid ah shacabka halkan yimid maanta in prime ministeraha iyo dowladda ay u hambaqaadaan sidii ay dhibka uga saari lahaayeen shacabka.
Jamaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaas waxa uu ahaa safiirka koowaad ee Qaramada Midoobey u fadhiya dalka Soomaaliya. Haatanna waddadii lagu soo taageerayey Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.